بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. موضوع waxaanu ka dhignay ciwaankiisa insha Allahu tacaala fahm macnaa kalimati tawxiid wa bayaani shuruudiha, kelimada macnaheeda in la fahmo iyo shuruudda qofka markaa laga rabo inay kelimadaasi uu hirgasho in maaragta qofka uu fahmo. Waxaa dhici karta dad badan inay isweydiiyaan yacni mowduucan ahmiyadiisa maxay tahay, mar walba waa laga hadlaa, waayahana waaba badatay. Waxay tahay ahmiyadiisa waxaweye awalan kelimadan tawxiidka iyo macaanideeda fahamkeeda iyo shuruuddeeda mar kastaba in lagu celceliyo waa laga marmaan wey. Sababta waxa weeye kelimadan waxay cibaaro ka tahay in Alle subxaana wa tacaala cibaadada loo khaliso oo Ilaahay cibaadada loogu kali yeelo. Wax alla wixii tawxiidka didkiisa ah oo shirki ama asqar ha ahaado ama akbar ha ahaadana maaragtay in laga fogaado. Marka waa cinwaan oo cibaadada Alle iyo wax alla wixii Ilaahay awaamirtiisa in la adeeco, nawaahidiisa laga haro, Ilaahay khayrkii in maaragtay awood la bido oo loo khuduuco, waxaasoo dhan in laga beri noqdo. Diintoo dhan bay kelimada ay maalaysaa. Marka fahamkeedana aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Marka celcelinteeda waa shay loo baahan yahay, sababtoo ah qofkii yaqaanana waxay u tahay tadkiro iyo maanta ma arkaysa xusuusin ayay u tahay. Qofkii markaa cusubna ama da'yaro hadda markaa dalabatulcilmiga aan soo gaarin amaba ay ku cusub tahay arrimahaana tacliinay u tahay. Tan kale asaaliibta culummada waa kala duwan tahay. Waxaa dhici kartaa qof inuu qof ka fahmo, qof kale ka fahmi waayo, ama shiikha laftiisa ku akhriyay mar aad ka fahamtid, mar aad ka fahmi weysid, marka dambe aad ka fahamtid, waa macquul. Muxaadaraadka marka in lagu celceliyo waa laga maarmaan waayo. Weliba si fiican in loo tadawuqo oo la dhadhansado oo keliya aada ku kaaftoomin waxaasaa shirki waxaasaa tawxiida, maaragtay kelimaad uun maxfuudaada oo macnaheeda wax ka dambeeya aan la garanaynin, laakiin cumqiga in lasii fahmo markaa oo qur-aanka aad ugu noqoto, taariikhdii iyo siirada u noqoto, tafaasiirta cumdada, weliba tafaasiirta salafka sida Ibnu Kathiir oo kale, Ibnu Jariir Dabari, Ibnu Kathiir oo kale, iyo shuraaxda axaadiidta iyo taariikhda maaragtay diimaha iyo rususha waxa ay waajahayeen, ay la dagaalamayeen iyo waxa kale in tadawuq badan lagu sameeyo. Maalan marka annaka daalulcilmiga aan bilaabaynay oo arrimaha tawxiidka iyo maaragtay ay na soo galeen, dadka labay ahaayeen ardada. Qof waxaa weeye kalimaadka sideedu u qabanaya, dadka unbuu ku turtuuraya, anta mushrik, anta mushrik, waxaas waa shirki, waxaas waa shirki, bidiin isagoon macaanida tadawuqin oo qofka ama laftiisa inay si fiican uga daadegin mise qofka aan ka daadiji karin. Dadna waxay jeclaan jireen inay kelimada ay dhuuxaan, maxaa tawxiidka macnihiisa muxuu ku dhisan yahay, cibaadadu maxay tahay macnaheeda.
Uluuhiyadan maxay tahay macnaheeda? Shirkigu muxuu yahay macnihiisa? Waxaan say shirki ku noqdeen, maxayse tawxiid ku noqdeen? Waxa asalka asal inay maaragtay ay ka fahmaan. Ee culimmaduna waa kala duwan yihiin qaababkay u qaataan. Horta tawxiidka wax loogu fahmi og yahay waxaa weeye qofkii tafsiir Ibnu Jariir akhriya aad buu u fahmaya, iyo sidoo kale shuraaxda axaadiidta Bayhaqi iyo Xaafid Ibnu Xajar iyo culummada maqaaribada iyo si badan uga fahmaya, khaasatan kutubta Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim iyo Sheikh Alalbani muxaadaraadkiisa. Waxaa isaguna aad u cajiib leh sheikha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibnu Yaxya Almucallim ee casrigan awaa'ilkiisii meelaha lixdamaadkii meelahaas ayuu dhintay, nin cajiib loo ahaa. Kitaab wuxuu la yidhahdo Alcibaada ayuu leeyahay oo min abdaci maa kutiba fi tawxiid, oo si fiican maaragtay uga sheekaynayo. Marka runtii kutubahaasi kutubo lamida xoogaa markii aan ka soo faa'iidaysanay intii tabarteenna, welina wax noo dhiman yihiin, waxoogaa dooq macaan maaragtay aan ka helnay, unbaan waxaan isniri inta xoogaa aad dhadhansanaysaan ood ka fahamteen baacii la rabay ma aanan gaarin, bal dadka walaalaha ayaguna bal maaragtay tawxiidka iyo macaanida bal inay maaragtay iyaguna ay maaragtay nala mushaarigaan, sababtoo qofku wixii khayra uu helo khaasatan diinta inuu walaalihiis oo maaragtay ka qayb geliyo min anusxi fi diinay ka mid tahay. Waad ogtihiin waayahan dambe khilaaf badana ummadda dhexdeeda ka yaalla ayaa dhex jira, oo waxyaalo badan oo ku saabsan maalan istiqaafada dadka saalixiinta ah la baryo, ooliya alle adeeg iyo qubuurta iyo mowtada la baryo, iyo waxyaalo fara badan. Qaarkoodna waaba sii dhaafeenoo maaragtay xidigaha iyo ruuxaaniyiinta iyo waxyaalo fara badan ayba usii marka gudbeen. Culimo badanaa ka hadashay oo ku tilmaantay waxyaalahaas inay shirki ay yihiin, qofkii la yimaadana markaa diintiisa uu khatar uu gelayo, hadduusan haddee jaahil macduura uusan ahayn. Weliba qofkii og ee hadhow markaa waxyaalaha inta lagu baraarujiyo xujadii aayaadkii qur'aankii iyo axaadiisii u caddaadaan, markaa haddana kusii mucaanida oo kusii madax adkaada, qofkaa inuu marka khatar uu ku jiro. Culummadu marka arrintaas aaday marka ay u baareen, waxayna isku dayeen bal dadka in fahamka loo soo dhoweeyo oo meesha mushkiladu ay ka jirto, meesha laga bugto oo sartu ka quruntay ee fahamku uu ka leexday in lagu baraarujiyo. Ee dadka mowduucaas ku liito istiqaathaadka iyo waxyaalahaas quluwiga ku samaynaya, si naseexaa la yidhaahdo, warbal meeshan al ardu masbac wey, khataraa lagu sheegee, wuxuuna waa diino Ilaahay loogu dhowaanaa, gabgabta iyo ninkii bal uun xaq sheegaba mucaaradada iyo hujuumka iyo bal ka daay, waxaan u tadabbura aayada qur'aanaa la akrinaa, axaadiidaa la akrinaa, waxyaalo badan oo macquulaha la sheegaya, bal xoogaa tadabbura. Dadka Ilaahay tawxiidka uu fahamsiiyana oo Ilaahay ku manadaystana inaysan tawxiidka macnihiisa aysan ka dhigan dad kale ugu faan iyo dadka ku gaalaysi iyo intiqaam iyo dadka ka aarso oo adiga inaad yacnii wax heshay oo markaa dadkii aad ku cadaadiso. Laa, tawxiidka inaa ikhlaas aa u fahamtid, in adigu ku cibaadaysatid, Ilaahay ku caabudid, janno ku gashid, shirkigoo leexatid, dadkana intaad takfiirin kula soo boodi lahayd inaad u naseexaydo bilatii iyo axsanu, inaad wax u fahamsiisid, adilada inaad hadba meel aad ka tustid, adigana laba kelimo ood culummo ka maqasho inaadan ku kaaftoomine inaad buxuud fara badan aad sii samaysid oo kelimada fahamtid oo tafaasiirta akhrisatid, ee waxyaalaha qofku loogu cudur daari karo iyo waxaan loogu cudur daari karin Inaad si fiican uga baaraan degtid. Laakiin maxaa dhacaya haddii qofku intuu xoogaa kalimaad uu fahmo oo dadkii kufri uu ku tuuro, kuwii kalena ay maaragtay macaanidiin ay noqdaan laba firaq oo mutanaaxiriin ah oo diintii sheeganayo isi salaamin in la noqdo? Islaamkuna ma noo ogolo. Markasta waxaa laga shaqaynayaa ummadda wax maaragtay wax fahamsiinteeda, ninkii wax yaqaanana si naseexa dadki inuu wax ugu soo gudbiyo, kii kaloo jaahilana inuusan maaragtay mucaaradda uusan ku degdegine. Meesha khataraa laga sheegee, meeshan haddii lagu yidhahdo waa miinaysantaa, waa khataraa joogto, qof caaqiloo naasixa waxna yaqaano uu kuu sheego, xoogaa cagta dibaa u dejina soo maa. Hadday marka culummo ajillaa oon cilmigooda la tuhmayn oo diintooda la tahmaynin ay arrimahan ay ka digaan oo ay dhahaan war waxaan waa shirk, walow annagu qofkii ku dhacaba aanaan maaragtay kufri siinayninoo ilaa inay xujada ku quntay Ilaah baa yaqaan. Qofkaa waxaa laga rabaa marka isaguna inuu tadabburo, haddii kale waxaa weeye khatar ayay naftiisu ay ku jirtaa. Intaas markaan fahmnay mushkilada marka xaggay ka timi arrimahan, maadaama arrintii tawxiidka ay ku saabsan tahay iyo wixii lid u ah, maxay arrintaanu ka timi? Waa inaan horta taariikhda shirkiga iyo tawxiidka aan dib u baarno. Waxaad ogtihiin Allah subxaana wa tacaala nabiyullaahi Aadam inuu jannada ku abuuray, la karaameeyey, malaa'igtii loo sujuudsiiyey, ilaa Ibliis oo laciin noqday maaha. Ibliis markii uu diiday sujuuddii oo la lacnaday, waa kii yidhi bini aadamka waa ka shaqaysanaya, fa bicizatika la uqwiyannahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Cizadaadaan ku dhaartay dhammaantood waa baadiyaynayaa ilaa kuwa mukhlasiinta maaha. Barnaamijkii iqwaaga ahaabuu galay, wuxuu ku guulaystay Aadam iyo Xawaa inuu geeddii Ilaahay ka reebay oo cunsiiyo. Markaasna ayaguna waxay muteen, maadaamay cisyaan sameeyeen, sidii Ibliis dardi oo kaamila lama eriyin, ilaa ayagu markay qalad ku dhaceen waa toobad keena. Ibliis laakiin cinaad iyo maanta ma arkaysaa madax adeyg ayuu sameeyey. Rabbanaa dalamnaa anfusana ayuu yidhaahdeen, naftaadaan dulminay, wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin, kuwa khaasiriinta ayaan ka mid noqonayn. Ilaahay waa ka toobad aqbalay, laakiin waxaa la yidhi jannadan maadaama aad ku caasiseen ilow ilow inaad ka baxdaan ma joogaysaan. Ma garat? Ibliis isagoo rajiimaha la soo bixiyey, laa kuwaan iyagoo laga toobad aqbalaa la soo bixiyey. Daaru takliif oo adduunyada ayaa la keenay oo la yidhi markaan jannadii saaad uga soo baxdeen hadda waa ka soo baxdeen, midaa ugu noqon kartaan inaad camal saalixa iyo tawxiidka iyo rususha dariiqadooda aad raacdaan. Haddiise aad shaydaan aad raacdaan, si shaydaanba looga soo saaro abadul aabid noqonayo. Ninkii laakiin sidii aabbihii toobad keeno, Ilaahay u noqda, jannadii ayuu ku soo noqonaya. Aadam dhulkuu soo degay waa batay ilaa 10 qarni, ma garat, wax shirki la yidhaahdo ma jirin, cibaado khaalisaha lagu jira. Dembi waa dhacay oo labadii ibnay Aadam waa kuwii isdilay oo qatli waa dunuubta bacda shirki ugu weyn, walciyaadu billah, ilaan ka magan galna. Ee ninkii bilaabana weli waa daba taaganta. Nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam: maa qutilat nafsun dulman ilaa cala bni Aadam alawala kiflun minha liannahu awalu man sanna alqatl. Naf oo dulmi lagu dilo gardarre ma jirto, ilaa waxa maanta fitan iyo qarax iyo balaayo muslimiin la goorinayo ibnu Aadam qayb ka mid ahaa saara. Qofkii asaguna mandiqo u jideeyey iyo waqti jideeyey, isagana intii wixii ku daday waa saaran, laakiin shirki ma uusan jirin. Wa misaaqu dalika qowluhu tacaala: kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacaa allahu nabiyiina mubashiriina wamundiriin. Dadku ummad calaa millati tawxiid ku sugan ay ahaayeen, Marka waxaa u qadaran fakhtalafa, waa iskhilaafeen, khilaaf baa yimid, tawxiidkii baa laga leexday, macaasi waa dhacday, Aadam oo nooloo ilmihiisa ay joogaan, laakiin shirki markii hore ma dhicin, markaasaa shirki u yimid. Shirkiga dadka waxaa laga yaaba macnihiisa si qaldan inay u fahmaan. Shirki asalkiisa waxay ka tahay wadaajin, wax lala wadaago. Si annagaba baadiyaha waa naqaanay, caanaha xataa ilmaha waa la isla wadaaji jiray, mid walba koob inta loogu shubo gooni uma cabi jirin, si uu cunugu mushaarakada u barto. Kana marow ka banaa, kaasna marow ka baa, afar hadday yihiin meertay soo mareen, cunto kale iskaba dhaafba. Wadaaggu marka waa kaas, waxaa in la sheergareeyo, sheergarayntaas waa shirkaa la yidhaahdaa af carabigan. Macnaha waa maxay? Cibaadada Allah iskale subxaana wa tacaala, cid kalaa la soo qaadayaa, markaasaa wax laga siinaya. Shirkiga siduu ku yimid, dad badan oo caamada ayagoo ku ta'ahuray, waa sheegi doonaa ashaaciradii dadkii dambe oo tawxiidka laftooda macnaha uluuhiyadda si qalada u fasiray, waxay u yaqaanaan gaalnimo ilaahayoo la diido, alle ma jira la yidhaahdo ay shirkiga u yaqaanaan, ama dadkan ilaahayba inay iska diideen ayay shirkiga u yaqaanaan. Macnuhuna saas ma ahan. Qofku ilaahay waa ogol yahay, laakiin waxyaalo kale oo ruuxaaniyaad kale ayuu ku dadadaalaya. Maalan mushrikiin waxaa ugu horreeyey qoomkii Noox loo soo diray, Waddan iyo Suwaac iyo Yaquuth iyo Nasr ayay caabudi jireen. Maxay ahaayeen? Siduu Bukhaari Ibnu Cabbaas ka wariyey, dad saalixiinay ahaayeen oo wanaagsan. Markay dhinteen, shaydaan baa dadkii wuxuu ku hanuuniyey, wuxuu yidhi dadkan aan maaragtay si aan cibaadadoodii iyo dhaqan wanaaggoodii iyo khayrkooda aan u xasuusanno, aan taalooyin aan ka samaysano si aan cibaadada aan ugu ijtihaadno. Waayahay, dadkaa markaa aqoontaa u lahaa ayagu ma aysan caabudaynin, laakiin maxay ka ahayd ijtihaad, laakiin waa ijtihaad aan qumanayn oo khaladaho ah. Hadhow ajyaalaa iska daba timid, dad aan cilmigii hore aan lahayn iyo tawxiidka iyo waxyaalahaas aan aqoon u lahayn ayaa markay meesha yimaadeen ayaa waxay u maleeyeen dadkanba iyaga in la caabudayo oo cibaadada iyaga loo khuduucayo, saasay u caabudeen. Dadku markay Ilaahay khayrka caabudayaan macnahooda ma ahan, umamta oo dhan shirkigooda waa laga soo sheekeeyey. Qowmu Nuux, qowm maaragtay Fircown iyo Masriyiintii hore, qowmu Ibraahiim. Asalkaba shirkiga wuxuu ku dhisan yahay qaab tadayuna oo khaladuu ku dhisan yahay. Arrintaas si fiican waxaa u faahfaahiyey Sheekh Almucallimi kitaabkiisa Alcibaada. Waa sida soo socota. Waxay iska dhaadhiciyeen qolo walba Ilaahay waa ilaah weyn oo muqadas, annaga mudnibiinaan nahay, toos ulama xiriiri karno, soo maa? Marka waa inaan wasaa'id samayno. Yaa wasaa'id u ah? Malaa'igtay maqleen inay malaa'ig ay jirto, waa sax. In Ilaahay tasarufkan koonka wax uga dhiibay, Miikaa'iil inuu roobka iyo geedaha ku qaybsan yahay, Jibriil waxyiga inuu keeno, in Ilaahay isagoon u baahnayn laakiin si dadkay u bartaan asbaabta in tasarufaad Ilaahay u dhiibay, khaasinuljanna, khaasinulnaar, malaa'ig mowdka, malaa'ig wax walba qabato. Marka waxay dhahen maadaama nacfi iyo wax ay qaban karaan, ayagaa marka arwaax muqadasahe ayaga aan kusii dabadukaalno. Hadhow qaarkood dhinacay u bayreenoo waxay yidhaahdeen malaa'igtii uma jeedno, yaan u jeednaa? Xidigahan iyo hayaakiltan iyo waxaanan u jeednaa oo dhaqdhaqaaqay, oo waxay leeyiin koonkana ta'hiir kule, ta'hiir kale ma lahane, dee xilliyaalkaas iyo sanadka iyo isbeddelkiisa waa wax Ilaahay uu qadaray. Bisha manaasisha ay degayso iyo qoraxda iyo meelahaas ayaa xilliyaalku badanaa uu ku tacalluqaa.
Waxay ka dhigeen marka waxaan wax ta'hiir ayaka ay leeyihiin, ta'hiirkana Ilaaha ileh subxaanahu wa tacaala, laakiin waxay calaamaadi leeyihiin xilligii guga, xilligii dayrta, waxyaalahaas oo kale. Marka waxay leeyihiin ta'hiiray leeyihiin, qaraabiin iyo musawiro, timthaalo iyo waxay u samaysteen xidig walbaba bukhuur asaga munaasabo ah, maalin cibaadaad, taraaniim iyo waxyaalay u samaysteen. Waxay leeyihiin ayagaan u dhowaanaynaa, ayagana malaa'igtay noo sii dhowaynayaan, malaa'igtu Ilaahay noo sii gudbinaya. Kuwa intaasoo ku aftoomin. Kuwa kale waxay leeyihiin xidigahan laftooda maadaama ay naga fog tahay asnaam aan samaysan, sida Ibraahim labadii qoloo loo soo diray, qoladii aabbihiis ka dhashay ayaga asnaamay samaysteen. Asnaamtaas waxay ka taagan tahay malaa'igta ee xidigaha, xidiguhuna malaa'igta, malaa'igtu Ilaahay ku sii xiray. Kuwii kaloo laakiin xaraaniyiinta ah oo markuu ka soo haajiro ugu yimid Shaam, kuwaas iyagu waxay dhaheen xidigahan toos ula xiriirayna hayaakisha. Waa miduu Suuratul Ancaam kula maaragtay kula niqaashayo oo hadba uu leeyahay falamaa ra'aw kawkaban qaala haadaa Rabbii falamaa afala qaala laa uxibu alaafiliin. Marka horena asnaamta kula niqaashiya inaysan midkoodna ta'hiir lahayn, waxna aysa gelin, cibaadada Ilaahay in toos loo caabudo ah. Qoladaas marka waxay dhaheen annaga sanamka ma sii marayno, toos xidigaha malaa'igta. Carabta mushrikiintooda iyaga waxaa weeye asnaamta malaa'igtay ka taagan tahay, malaa'igtuna Ilaahay nagu xiraysaa subxaana wa tacaala. Marka shaygan tadayunaa loo samaysanaya, ma ku dhahayaan annaga asnaamtan waxaan u caabudaynaa Ilaahay inaan ku kufrino. Waxay ku leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Ninkan mutadayin uu iska kaa dhigaaba, nin Ilaahay u dhowaanaya oo wasaa'ida asnaamta uma malaa'igta ugu dhowaanaya oo diin looba isaga kaa dhigaya. Ninka aniga gaalan ahaba ma ku dhahayo. Walidaalika maxay leeyihiin? Waid qaala lahum in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna allahuma aftax baynana wa bayna Maxamed. Ilaaha la baryaa subxaana wa tacaala. Marka asagu ma ku dhahay aniga mushrigaan ahay, wuxuu leeyahay anaaba toosan ilaah budahay, sanamkan aniga wax kale uma haysto, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Waxay kaloo yaquuluuna haaulaa'i shufacaauna cinda Ilaahay nooga erganaya, waxba kama qaban karaan. Wax walba waxay ku cad yihiin talbiyadooda. Markaad talbiyadooda dhegaysatid maxay leeyihiin? Labayk allaahuma laa shariika lak. Halkaas markay marayaan Ilaahay tawxiidka u qoran soo maaha, ilaa shariikan huwa laka leeyihiin, mid yarood adiga aad leedahay, tamliku waad hanataa, wamaa malaka, asaguna waxba ma hanto. Idan tawxiidkii iyo Alla rububiyadiisa inaan cidina la wadaago waa qiraya, laakiin waxay leeyihiin kooyaro annagu meelaha aan ka soo dafdafnay oo aaliha ah oo maaragta adiga noo kaa dhoween nagu kaa xiraya oo noo shafeecaya, kuwaasaan kugu soo dhowaanayna. Maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuna Allah. Wa ilaa haddaad si fiican u baartid Qur-aanka fiiri, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquuluna Allah. Qul man rabu samaawaati asabci wa rabu lcarshi alcadiim sayaquuluuna Allah. Soo maaha? Qul man yarzuqukum min alsamaawaati waalard aman yamliku asamca waalabsaar waman yukhriju alxaya min almayit waman yukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah. Ilaah bilan tadbiirkii la ogol yihiin. Faqul afalaa tattaquun, Ilaahay maa ka baqdaan cibaadada aad u khallista. Walidaalika Ilahay wuxuu leeyahay falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay wax aad la mid dhigtaan ha u yeelin adinkoo og. Maxay og yihiin? Allah inuu rabbi yahay oo raasiq yahay oo koonkan aan tadbiirkiisa iyo maamulkiisa aan lala wadaagin, taas waa og yihiin. Wamaca daalika waxay leeyihiin dadka cid kalea cibaado muto. Waa taas marka macarakada. Markii la yidhahdo koonka iyo abuura Alle, laakiin haddii Ilaahay keligiis hala caabudo haddii la yidhaahdo, fartay taageen fii ay leeyihiin. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Ilaahyaalkii ma ilaah waaxid ou ka dhigay? Arrintaa marka waa arrin la yaab. Muslimkii hore saas u fahamsanaa.
Gaalkiina saasuu u fahamsanaa. Weliba waxaa kugu daliila gaalada markuu dhib ou qabto Ilaahay cibaadada wax u bari jireen. Faidaa rakibuu fi lfilki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay doomaha ay koraan oo doontii ay caariso oy dhibaato iyo halaag ay ka cabsadaan, Ilaahay baryan iyagoo diinta u khalisaya. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay bannaanka u soo baxaana sharig yeelayaan. Qofkii marka caaqila wuu garan karay waxaan inay tanaaqud ay yihiin, wax isle inaysan ahayn. Walidaalika Cikrima bnu Abi Jahal radi allahu canhu markii nabiga uu Maka qabsaday oo Suleyx oo Quraysh laga raayay, isaguna raggii nabiga la dagaalamaya saxaabiisa ugu waaweynaa waa uu cararay dhinacaas Xabashay inuu qaxo isku dayay. Doon buu raacay, doontii ayaa badda la caarisay. Markaasu waxay yidhahdeen maanta ilaahyaalkii Allaata walcuza waxbana tari maayaane, Ilaahay aan dacwada u khalisno, aan keligiis barin, isagaana kori kara. Oo wuxuu yidhi haddii maanta dhibkan aan ku jiro aysan waxba iga tari karin, maxay i tarayaan? Ilaahu waxaan ballankaaga qaado wooy, haddaad tan iga badbaadiso inaan baxo oon gacantayda Nebi Maxamed gacantiisa aan geliyo, wala ajidannahu ra'uufan raxiima, aan helo inuu ii naxariisto ii dembi dhaafo oo markaa islaamnimadayda ou aqbalo, anigana ikhlaas iyo daacada iga tahay. Kuwii kalena hadda jahaalaadkooda ayay maaragtay ku socon jireen. Marka ninkii muslimana isagoo og markuu laa ilaaha ila allah uu leeyahay in cibaadadii wasaadadii meelaha kale asnaamta iyo malaa'igta iyo maaragtay owliyada iyo kawaakibta la mari jiray inay baatil tahay, ee cibaadada ay tahay Allah subxaana wa tacaala toos in loo mariyo, oo waxaan kaloo Ilaahay kheyrkii la caabudana ay dawaaqiid ay yihiin, ayuu ku islaami jiray. Shirkigaasna agtiisa mar dambe iyo cid Ilaahay kheyrkii in la baryo ma jirin. Ninkii mushrigana wuu ogyahay laa ilaaha ila allah hadduu qirto in Laate iyo Cuso meesha ay ka baxayaan oo Ilaahay cibaadada loo khalisaayo, kamaa ana lahu alrubuubiya in cibaadada asagana markaas loo khalisayo. Hadduusan markaa diyaar u ahayn uusan ku qancin inuu maaragtay shirkiga uu ka baxo, bahashiisuu ku dagaalamaya sidii Abujahal iyo raggiisii. Marka dambe soo u socda sida maaragtay in badanoo mushrikiintii ka mid u wax u fahmeen, sida Cikrima bin Abi Jahalba uu wax u fahmay, markaasi islaamka ay soo gelayaan. Hadduu islaamka uu soo galana qofkan islaamnimadan macnaha laa ilaaha ila allah ay laa macbuuda bixaqin illah, ilaah wuu garanaya. Ila uluuhiyadu waa noo imaan doontaa, waa tacdiim iyo maxabo iyo khuduuc iyo inaad u qadim u khuduucdo adigoo nacfi haybi ah ka rabo. Waa cibaadatu khayrilah waxba Ilaahay khayrkii inaad u khuduucdo isu dullayso adigoo nacfi bini aadamka iyo dadka agtaada aysan tari karin. Waa saa darteed qofka muslimkaana toosuu ku islaami jiray ou tawxiidka u khallisi jiray ouna shirku aga wareegi jiray. Qofkii mushrikana bahashiisoo qayaxanu ku taagnaan jiro, munaafiqa maysan aqoon. Nifaaq markii dambe reer Madiina looga yimi, amaa Quraysh warkooda waadixay ahay. Abujahl wuu ogaa Nabi Maxamed wuxuu wata calayhi salaatu inay xaq tahay, laakiin wuxuu yidhi annaga reer Cabdimanaaf tanaafusaa naga dhexeeyey, meelba waa la isla marnay. Markii dambe waxay yidhaahdeen minaa nabiyun yuuxaa ilay, wax walba annaga been ma sheegi karno, nabi oo mutanabi ma soo saari karno, soo maaha, oo annaga been ma sheegayno. Waa maxay inaysan naga badinoo nabigooda inaan shutiga u qabanno, waay nabigooda inaan shutiga u qabanno reer Cabdimanaaf nabigooda aanan aqbalin. Waay waa iska caddaysa kufrigiisa, meel uguma uuna soo dugaalin, lacanahu llah huwa wa amhaaluhu, ilaan ka magangal. Saasay salafka u fahamsanayeen. Markii dambe waxaa dhacay dad mutakalimiin ah oo dhaha tawxiidkii aan fasiraynaa laa ilaaha ila allah. Laa ilaha illa macnaheedu waxa waye laa macbuuda bixaqin ila allah, Ilaahay khayrkii in cibaadada loogu doonayo.
In loo diidaayo, Ilaahayna loo sugayo subxaana wa tacaala. Markii dambe ayagu uun waxay ka hadleen keliya Ilaahay jiritaankiisa, Alla waa jiraa, Allah huwa waajib alwujuud, ama rububiyadiisa bis inuu koonkan abuuray, ayakoo u malaynaya tawxiidka dhanba inuu ku kooban yahay maaragtay bis inaad Alle rububiyadiisa aad ictiraaftid ama inuu jiro aad ictiraaftid. Oo gaalo macnaheedu waa maxay? Gaal waa ninka Ilaahay diido, Alla ma jira dhahayo, saasay u fahmeen. Saa darteed laa ilaaha illaahu had macnaheedu waxay ka dhigeen laa waajiba alwujuud ilaa macnaa waxa jiritaankiisa oo qasab yahay Allah ka jira. Macnahaasna sax waa, Alla jiritaankiisu waa sax waa oo macnaha, laakiin dadkan makhluuqa waa jaa'is alwujuud, inay jiraanna waa bannaanto, Ilaahay wuu keeni karaa, inuu se jirina waa bannaanta, laakiin Ilaahay inuu jiro qasab waayo subxaana wa tacaala Allah iyo rububiyadiisa inuu cirka dhulka abuuray iyo aayaadkan inay ka hadlaan, ayagoo marka u malaynaya tawxiidka inay qarireen. Taas dhinac xaqay ka tahay. Dhinacna Ilaahay markuu subxaana wa tacaala ka hadlaayo rububiyadiisa oo aman khalaqa samaawaati waalarda Allahu khayrun amaa yushrikuun, wuxuu uga hadlaa wuxuu Allah og yahay gaalada badankoodaba, ilaa wax yaroo malaaxida oo Fircoon iyo wax lamida, iyaguna fii xaqiiqati alamri waa og yihiin in Ilaahay koonkan rabbi ka yahay oo koonkan uu tadbiiriyo, way og yihiin, laakiin cibaadaday u shariig yeelayaan. Qur'aanka marka wuxuu rabaa inuu ku ilzaamiyo inay cibaadada Alla u khallisaan. Maxaana lagu ilzaaminaya? Shay ictiraafsan yihiina la keena, oo waa maxay? Alla inuu rabbi yahay, koonkan ku tasarufo, qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim, iyo aayaadkaas faraha badan. Markay waa Allah ay yidhaahdaan, waxaa ma ogontin Ilaahay inuu idin abuuray, koonkan abuuray? Haa. Waayahay, Ilaah khayrka xaad u caabudaysaa? Miihaal haddaan u qaadno, walilahi almathalu aclaa, haddaa aragto qof waalidkiis ku caasinayo, waxaad leedahay: hebelow, ma ogtahay filaan binu filaan aabbaha oo ku dhalay nikaax xalaal oo kusoo koriyey oo kusoo yeer wax kusoo bar inuu yahay? Haa. Hadda waayahay, baarinimo maa u samayso? Baarinimo ilaa wiil waalidkiis muxuu ka mutaa ama hooyada? Waxaa ka sii garsan oo ka sii xaqsan, war heedhe, Allah ma ogtahay adiga inuu ku abuuray, ku arsuqay, berri ku dilaayo, ku soo noolaynaayo, janno iyo naar ou haayo, sacaadatu daarin ou haayo, ma ogtahaa? Ee waayo khayrkii maxaa u caabudaysaa? Hadduusan qofkan tawxiid rububiya uusan qirsanayn asaga, maxaa tawxiid uusan qirsanayn, waxaad ku ilzaamin kartid ma lahanba. Markaas hadduu tawxiid rububiya iyo koonkan maalma waa mulxid waayo. Markaa waxaa leeyahay cirkan dhulkan nidaamsan iyo qoraxdan waxaan yaa isku iyo khalqigan yaa abuuray? Dabeeca abuurtay. Waaya, dabeeca hadda meelahan waxa kaaga soo saara. Taas malaaxidada iyada niqaash kala waayo. Waa midda am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu samaawaati walardi bal laa yuuqinuun. Malaaxidadoo kale aayaddaasa, maadaa is abuuray? Ma garatay? Ma cid kaloo Ilaahaynaa ku abuurtay? Ma iska ahaatay? Am khuliquu min hayri shay. Malaaxidada niqaashkeeda waa noocaas oo kale waa. Amaa qofku markuu mushrik yahay, rububiye adalna ictiraafsan yahay, waa marka rububiyada markii lagu ilzaamo yidhaa haa, waa ogolahay rabbiyaa abuure, haaye, cibaadadana marka garay kugu tahay. Waa qoladan marka mutakalimiinta iyo kuwii dambe oo maaragtay duruqdii dambe oo dhan arrintii bay aqoon waayeen. Tawxiidkaba waxay u maleeyeen inay tahay, waxay dhaheen laa ilaaha ila Allah, alilaah huwa alqaadiru cala alikhtiraac, midka wax soo bixi kara oo wax maarata abuuri kara. Sax, waa ka laazime oo markaad leedahay ciddan waa ilaah, waxaa leedahay wax ma abuuri kartaa? Wax may dee cid wax abuuri kartaa uluuhiyada mudan, laakiin uluuhiyada asalka luuqada waxa weeye waa ta'liih iyo tacdiim iyo maaragtay khuduuc wey. Marka macnaha marka lagu leeyahay ucbuduu rabbakum, Rabbiga idin abuuray u khuduuca waa. Haddaa Rabbigaa ku abuuray u khuduuci weysid, caasi baa tahay. Taa marka markii la iska iloobay Ayay dadkii waxay isaga qaateen marka haddaad uunba qirto Ilaaha cirkan jiroo abuuray, Nabi Maxamedna waa rasuulka Ilaahay, haddaad qubuur iska bariso, ooliye iska bariso, akiisuuna bifadlillah almadad haddaad tidhaahdo, qubuur kale haddii aad dawaaftid, cid kale haddaa u sujuudid, waxaasoo dhanba maa yunaaqidu laa ilaaha ila Allah. Halkaasay marka mushkilada ay ka timi. Marka dadkan marka oo tawxiidka hadda maaragtay oo uluuhiyada lagu kari la'yahay, oo lagu kari la'yahay, waxaana waa shirka ama waa khatare ka fogaada, halkaasay ka biyacabeen. Saanaan culimmadeennii ka soo gaarnay. Marka kutubihii ay ugu qoran tahay maanta dhan waxaa laga sheekaynaa uun maaragtay Ilaahay rububiyadiisa in la burhaano iyo jiritaankiisa. Taasina fidarka saliimkaa ogol, Burhaan ma u baahno, dadkay ku dheehanta. Kuwii xataa mushrikiintii Thamuud loo soo diray Saalix ayaa alla yaqaan. Qaaluu taqaasamuu billaahi, Ilaahay aan sugu dhaaranno, lanubayitannahu, inaan mirayno caaw, uma lanaquuluna aan liwalihi ilma adeeryaalkiis, maa shahidnaa mahlika ahli, meesha anagu lagu halaagnay ma joogin. Soo maa? Marka Rabbi waa la yaqaanaahay, uluuhiyadaa la diidan yahay. Macrakada marka mushrikiinta iyo ambiyada ka dhaxaysa waa uluuhiyada, waa uluuhiyada diidan yihiin. Walidaalika rasuul kastaba wuxuu leeyahy walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu taaquut. Halkaas weeye. Marka shirkiguna asalkiisa waxaa weeye waa cibaadatu gayr illaah, cid aan alla ahayn haddaad maaragtay cibaado aad maaragtay u leexisid ood maaragtay u leexisid, ama shirki akbar ha gaaro ama shirki asqara ha gaaro, qofkaasi macduur ha ahaado, qof hadda jaahiloo diinta ku cusub, sidii saxaabadii fatxu Maka, maaha saxaabadii waaweynaa, markii Maka la furtay oo maaragtay Daa'if la aaday ayay waxay arkeen dad mushrikiinoo geed haraca jooga oo qoryo iyo ku xirxiranayo oo nadar iyo u gelgelayo, sida qubuurtaad arkeen xarkaha ku xirxiran yihiin, shir walbaa shardi uu ku xiranayo. Waa dad xadiidu cahdin biljaahiliya, ama sidii reer Banu Israa'iil markuu Muuse ay moodeen. Markaas waxay leeyihiin ijcalanaa daata anwaad kamaa lahum daata anwaad, nabiyo waxaad noo yeeshaa geed annaguna aan wax ku xiranno dahara, waa daharadan ay qabrada kale wax dhisaan oo kale, oon iska barakaysano meesha aan hoganno sidii ayagaba u leeyihiin. Markaasuu nabigu calayhi salaatu salaam uu baraarujiyo, wuxuu yidhi qultum waladii nafsii biyadihi kamaa qaalat banu Israa'iil ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, qaala ina haaulaa'i qowmun tajhaluun ina haaulaa'i mutabbarun maa hum fii wabaatilu maa kaanuu yacmaluun. Marka dadkaas islaamnimadaa ku cusbeed, ama kuwa reer Banu Israiil tawxiidkiisa ma fahmin, ama dadkan kale dad saxaabadii cusbe, Abuwaaqid Leythi dadkii Maka kusoo islaama ka mid ahaa oo dambe iyo tawxiidkii macanis, ama saxaabadii waaweynadoo Madiino ku tarbeed, waxaas ma dhihin. Qofkaasoo kale macduuro noqon karaa hadduu xadiidu caadin bijaahiliya uu yahay, ama wax islaamkii baro tawxiidkii u kala bara oo waayo, sidaas oo kale ayuu noqon karaa. Marka khaladka marka meeshaas ayuu marka uu ka dhacay. Culummada marka dhahaysa waxyaalahan qaarkood shirki waayo, dee waxaa ayidaya aayadihii iyo axaadiisii Qur'aanka iyo tafsiirkii salafka. Wax yar haddaan wax ka tilmaanno, bal culummadu waxa ay ka yidhaahdeen qowluhu tacaala wamaa yu'minu akharuhum billaahi ilaa wahum mushrikuun. Dadka badankoodu Allah ma rumeeyaan ilaa ayagoo Ilaahay u shariig yeelaa maahan. Wamaa yu'minu akharuhum billah ilaa wahum mushrikuun, macnaha waa maxay? Dadkii ayagoo maanta ma arkaysa Ilaahay yaqaano oo inuu Rabbiya og, haddana shirki baa ka buuxa. Ibnu Cabbaas kale wuxuu ku fasiray dadaa hadda waxay leeyihiin tawxiid arububiya iyo tawxiid aluluhiya markii la kala qaado, hee meelahana Ibnu Taymiya iyo Maxamed Cabdilwahaabaa ka soo qaadqaata. Bal fiir, Ibnu Cabbaas yaa laga soo raraya. Fiiri, idaa qiila lahum man khalaqa asamaa waalarda waaljibaala qaaluu Allah ay dhahayaan, wahum mushrikuun, yacni iyagoo mushrikuun Ilahay khayrka caabudaya. Wa qaala Cikrima tas'aluhum man khalaqahum, yaa abuuray, waman khalaqa asamaa waalarda, fayaquuluuna Allah, wadalika iimaanuhum billah. Taasi waxa weeye ictiraafkaas oo rububiyada ay qarsan yihiin waa iimaan, soo maahan?
Wahum yacbuduuna hayrahu, hayrkiisana waa caabudayaan asnaamti. Marka soomaan qofka hadduu Ilaahay hayrkiisa u sujuudaayo oo Ilaahay hayrkii wax bini aadamka uusan awoodin oo warsanayo, Allaa jirana uu leeyahay, Alliya owliya Alla uu leeyahay, macnahaas ma u dhowdaa mase maaha? Yani laysa laazim annaga inaan kufrisayno dadkan, laakiin bal iyaga laftooda ha fiirsadeen dawqa Qur'aanka iyo tafsiirka salafka ha u fiiriya. Culummadii waxaanay ku hadlayaan salafkiyaa laga soo guurinaya. Ibnu Jariir Dabari, markuu Ibnu Jariir Dabari waxoo dhan salaf ka soo guuriyay, Qataada wuxuu yidhi: haadaa annaka lasa talqaa waaxidan axadan minhum, lama kulantid, ilaa anba'aka, wuxuu kuu sheegayaa ana Allaha rabbahu, Alla inuu rabbigiisa yahay, wa huwa aladii khalaqahu warasaqahu, Allana inuu abuuray oo arsuqay, wahuwa yushriku fii cibaadatihi, cibaadada Allana cidoo wax ka siinaya. Ma tahay xaaladda ma u dhowda? Soo maaha? Annagu kufrisiintiin kuma degdegayno saan sheegan, laakiin waxaa la rabaa qofku dhegaha inuu iska tiro maahane. War waxaan horta la sheegayo, bal qaabkii daraasadii mushrikiintay ahaayeen iyo adyaamihii hore iyo qaabka aa ku kacaysaan, bal adigu mubaaraso isku sameey. Hadhow aayadihii mushrikiintu nagu akhrisanaya bababa qaylahaas waxba kugu tari mayso. Xujadii waa kugu oogantay, Qur-aankii waa lagugu akhriyey, axaadiisii waa lagu akhriyey. Qultum aladii nafsi kamaa qaalat banu Israa'iil ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ka jooga. Bal nabigu wuxuu ka hadlay in la yidhaahdo maa shaa Allah wa shi'ta, oo waaw la iskula cadfo. Mayuu dhahay, maa shaa Allahu uma shi'ta dhah. Wuxuu ka hadlou diiday lowlaa fula la halagtu, oo lowlaa alkalb maaragtay la saraqana lis, hadduuse eygu ahayn waa nala dhici lahaa, hebel oo nafta igu celiya maahana gaajaa naftu kow iga lahayd. Maxaa la rabaa? Lowla Allahu uma lowlaa fulan. Wax alla wixii shirkiga iyo Ilaahay in meel laga soo dhoweeyo ayaa marka la diidaya, soo maaha? Khulaasatul qowl, marka cibaadada macnaheeda waxaa weeye, siday culummadu ay ku fasireen, waa khuduuc aad cid maqan aad u khuduucaysid, aad khuduucaysid adigoo nafci qaybiya ku darbay. Khuduucaas marka hadduu sharci uu yahay, Ilaahay uu jideeyey, waa cibaado saxa wey. Haddii khuduucaas aan Ilaahay jidaynina, waa cibaada ligayri. Maalan qofka muuminka laa ilaha illa hu, salaaduu tukanaya, waa soomaya, Ilaahayba ugu khuduucaya, nacfigu ku rabaa, jannou ku rabaa iyo khayr dunya waalaakhira, laakiin xuji iyo burhaanay leedahay, waa cibaado saxa wey. Qofna sanama u khushuucaya ama qabraco u khuduucaya, wiilal isii, wanaag isii, hadhow ii shafeec, dhabarka naarta iga saar. Nin nala jooga ayaa dhaba shirbu noo tiriyo, nin oo dadkan ay maaragtay aada uga barakaysaana ka mida ayaana soo ziyaartay, oo meel soo ziyaartay, waa loo soo shiray, waa loo soo shirbay. Marka salaan qaboobay sayid fulaan uu dhahay, saciiro sintayga saar, saciiro siraadka marka la gudbaayo. Dadaa waxay ku leeyihin waxaas ma jiraan. Midna wuxuu leeyahay magacaygu waa Macow fulaan, makaan jannaan sakaa raba. Soo maaha? Waxyaalahaasoo dhan waa wax jira, Ilaahay khayrkiisuu ka dalbayaa, soo maaha? Marka waxyaalahaasoo dhan marka in laga digtoonaado wey. Idan cibaadada waxaa weeye waa cid ood u khuduucdo adigoo nacfi bini aadamka asbaabta caadiga aysan lahayn. Maalan nin kaa maqan inuu hadda wax kuu soo diro, lacag iisoo dirta maahane, wiil hadda maaragta joogoo kaa jira isbitaal kuu geymaa, nin nantana wax kuu tari ma, soo maaha? Wax awood bini aadam ka baxsan haddaa qof farsatidna ood cid kale ugu khuduucdid, marka ciddaas waa caabuday. Sababtoo ah cibaadadu waxay ka dhalataa sideedaba rububiyay ka dhalataa. Ilaa rububiyada waa quwo. Waa markaad Ilaahay quwo bido, waa sax, isagaa quwad oo Rabbi ah, waa u khuduucaysaa, waxaas ii qabo, wax maqan iyo wax joogaba. Cid kale markaad quwo bido, jinni ama shaydaan ama arwaax mowto ah, waa u khuduucaysaa, waxaa leedahay waxaas ii soo qabo, owliya Allah iisoo waxaas ii soo qabo. Idan sababta aad u baryaysa waa maxay? Awoodaad biday. Shirkigu halkaasuu ka amoonay, awooddii Allaad biday, markaasaad haddana ka dalabtay, sababtoo cidaana awood lahayn ma u khuduucaysid.
Awoodda Alla marka inay tahay rububiyadiisa ood biddo waa sax wa. Markaasna aad u khuduucdid ood asaga caabudid ood asaga baridid, ducaduna waa cibaado wa. Taasaa marka saxa wey. Sidaa darteed maadaama ay saas tahay, waxaa loo baahan yahay inaan fahmno anoon ku dheeraanaynin. Cishi maxaa ka dhiman? Ya. Ha, sax, wax yar kusii darsana insha Allah. Marka waxaan kusoo gebagabaynaa insha Allah, maadaama aan saa ogaanay, bal inaan fahmno macnaha kelimatu tawxiidka. Waa dhir macnaheedu waxaa weeye laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ilaah cibaado xaqa astaahila oon Allah ahayn ma jiro. Cibaadadiina waa soo barno, waxaa weeye waa inaad cid u khuduucdid adigoo ka dalbaaya nacfi caadiga dadka basharka caadiga iyo nolosha caadiga aysan awoodin, awooddooda ka baxsan. Idan markaad Ilaahay u khuduucdo ood ka dalabtay waa sax, sababto isagaa qaadir ah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad khayrkii aad ka dalabtina waa qalad wey, sababtoo waxaad khayrkaaga aad ugu dhowaana ugu taqarube ood wax isii u leedahay nafci baad biday. Saa darteed waxaa la diidayaa marka inaad Kaahin, inaad maanta ma arkaysaa inaad wax warsatid ilaa haybaad u nisbaysa. Meel shirkuu ka soo gela waa halkaas. Inaad maaragtay waxyaalaha asnaamta, waxyaalahaas inaad weynaysid iyo ruuxaaniyaadka inay wax tari karaan oo cidaan Ilaahay tasarruf ay leeyihiin. Xataa malaa'ig tasarrufkood waa mid Ilaahay u diray, midii mustaqila maan. Ilaah adiguna ka darabtay cidda raba asuu ujeedaya. Cid haddaad tiraa shafaacay leeyihiin ama tadbiir leeyihiin hayr Allaahi ah, ayagana waad caabuday, sababtoo awoodaad biday. Awood markaad dibtay cibaadadii baa ku xigta. Idan wax alla waxa cibaado ah iyo ta'liiha iyo tacdiima iyo awood bididda iyo ukhuduuca in Ilaahay khayrkii laga qaado oo marka Allah loo dhiibo subxaana wa tacaala. Culimadu marka shuruud iyagoo axaadiida iyo nusuusa ka soo qaadanaya ayay u sheegeen kelimadu tawxiidka qofka markii uu ku intifaacayo. Ilaa adiga shuruud marna waa tafsiiliyaan, marna waa ijmaaliyaan. Maadaama marka macaanidii aan soo sheegnay, taariikhdii iyo mulaabasaadka aan soo sheegnay, inaan marka adilada kelimada tawxiidka ku soo aroortay iyo shuruudda lagu qayday qofka ay najaad u noqonayso, ama najaad awali ha ahaato qofka naaruba aysa taabin hore jannada ka gelaayo dadka mukhlisiinta ah waaweyn, ama jannaad aakhira ha ahaato dadka cusaada ah laakiin tawxiidkooda xafitay oo gadaal jannadii ka soo gelaya. Ilaahay isagoo nacdaam jannada hana geeyo. Midda ugu horreysa culimmadu waxay yidhaahdaan waa inuu kelimada uu ku dhawaaqo calaa sabiili alictiraaf, isagoo ictiraafsan oo rumaysan inuu ku ictiraafo oo isaga uu qirto waay. Walidaalika markuu qofku islaamayo ashhadu an laa ilaaha illa uu leeyahay, soo ma wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu leeyahay. Isagaa ictiraafanaya, anaa ka markhaati ah, anaa qiraya, anaa caddaynaya, anaa ashhadu macaani badanay wadataa. Waxaas waa cadday karaa, waa maaragtay ku markhaati furi karaa, waan qori karaa, fagaarahan ka sheegaya, waa iclaaminaya, waa ictiqaadsanahay, waa iltisaamsanaya. Macaanidaasoo dhan bay xambaarsantay. Sababta waxay yidhahdeen qofku luuqo uusan aqoon haddii inta loo laqino oo luuqadaas saga dhawaaqo wax ictiraafa ma laha. Maalan mid caraba intuu soo orday oo nin acjamiya waagi lays addoonto ay jirta, addoonmadu waa sharci, waa jiri jiree, haddii sharciga uu yimaadana waa jiraya, wax la inkiri kara maahan. Ayuu qof intuu ku tego wuxuu yidhi mid meel iska maraayo, qaaligaan isla tegaynaa, waxaad ku tiradaa markaan isla tagno farisi ugu shamada farisi lahaa ana cabdun lifulaan lizayd, anigaad addoon ii taha ku dheh. Waaya ninkan luuqa carabiga ma yaqaan, laakiin maxaa la baray? Anaa cabdun lizayd. Qaaligaa la isla tegey, ninkan waa addoonka isagaana ictiraafsan. Haye bal waran, carabi waaba aqoon waa, maxaa taa ku hashaa? Faris ama ingiriisan ku hadlaa. Haye ninkan waa loo fasiray, turjumaan la keen. Ninkan wuxuu leeyahay ninkan addoonaan u ahay, adaana ii qirtay. Maya maya, aniga wax laan iska sheega isagaa yidhi waxaas dhan macniis ma fahmayn. Qaaligu ma xukuman, wuxuu leeyahay xukunkaas waa baatil waa.
Sababtoo ninkan luuqadan uu ku ictiraafsan ma yaqaane, sidii baqbaqa, sida ciyaala suuqa dadka ajaanibta hadallada cayda u laqino waay ee qof Soomaaliya isaga dhahay, kuwa ciyaala suuqa hadal xun u laqinaay, markaasuu qof Soomaaliya isaga dhahay. Waxaasoo kale marka ictiraaf ma aha. Sidoo kale kelimatulkufri haddaad ku dhawaaqdo adigoo xikaaya can mushrik, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha, markaa akhrinaysa qofkii muslimka kufri la dhihi maayo, sababtoo ayaa laga xikaayoonaya mushrikiinta warkoodii. Hadduu nin mushrik yarado, muslimiintu waxay ictiqaadsan yihiin laa ilaaha ila Allah, gaalku ma ku islaama? Ma ku islaamaya, sababtoo dad kaleo ku xikaayoonay. Ko ictiraafkaas waa laga maarmaa. Haye, ictiraafkuna goormuu soo warwoobi karaa? Waxaa qofka inuu macnihiisa u fahmaayo, macnihiisa inuu fahmaayo. Marka waxaa la rabaa horta kelimada tawxiid dadka in macnaheeda loo sheego, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Sababto dadkii cajamay noqdeen, luuqadii waa ka fogaadeen, dadkii ay ku soo degeen macnihii iyo tadawuqii ay qur-aanka ma ka fahmayaan. Culummadu marka waa inay si degan uga caddeeyaan. Tan labaad waxaa ka mid a culummadu ay yidhahdaan alcilmu bimadmuuniha, kelimadan madmuunkeeda qofku inuu yaqaano, waxa ay sheegayso iyo waxa ay ka hortaaganta. Sababtoo cilmigu waa laga maarmaan. Ilaahay waa kale faclam ogow annahu laa ilaaha ila Allah, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Ogaan u yeelo kelimadaas macnaheeda, maqsadkeeda, waxaa ka dambeeya inay shirki ay ka hor imaanayso in la ogaado, markaasayna natiijadeedu imaanaysa. Walidaalika ilah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi shafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Kuwa ay maaragtay caabudayaan shafaaca uma heli karaan, ilaa man unbaa loo shafeecaya oo Ilaahay dadkiisa saalixiinta, ambiyada kheyrku ugu shafeecaya, shahida bilxaqi, xaqa ka marqaati oo kelimada tawxiidka, wahum yaclamuuna, iyagoo macaanideeda yaqaan oo wuxuu ka marqaati kacay macnaheeda fahamsan. Fadligana saasuu ku mudanayaa qofku inuu maaragtay ku nabadgalo. Walidaalika nabigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cuthmaan bnu Cafaan oo sax Muslim oo weliyey: man maata wahuwa yaclamu annahu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofkii dhinta isagoo og laa ilaaha ila allahu jannaduu gelaya, macaanaheeda fahamsan oo dhuuxsan. Waxaa kala rabaa cilmigaasi inuu yaqiin gaaro marka, ilaa cilmigu waa maraatib, waa yaqiin markuu gaaro waa shay adiga aad arkaysid waa oo markaa shakiba meesha uu ka baxo. Fa fii saxiixi Muslim can Cumar radi allahu canhu qaala: kuna maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam fii masiira, rasuulkaan la soconnay duulaan. Dadkii baa marka gaajooday. Dadkii markay gaajoodeen ayay waxay yidhaahdeen: cuntadii waa dhammaatee, xoolaha geela la fuushan yahay noo idan aan qalanay. Cumar radi allahu canhu nin ra'yi saa'ibahu lahay, wuxuu dha: yaa rasuulallah, haddii xoolaha la qasho wax la fuulo lama arko. Dhulka Carabtan raggii arka arkay, sida dhulkeena Soomaali dhul cagacaddaan iyo lagu soco karo maaha, inaad rati saaran tahay maahana, waa qorax iyo cagaaga kowkaas siinaya, dhabayaalkan iyo laamiyaalkaana ma lahayn iyo kulayl. Marka wuxuu yidhi: hadhow wax la fuul lama arko, jeeshku waa baaba'aya. Ee rasuulka allow, zaadka iyo xoogaa ay haystaan, wuxuu dhahay, isugu yeer, Ilaahay ha u barakeeyo. Markuu isugu yeeray oo zaadkii kao nabiga uu barakeeyey, ku duceeyey, ayuu yidhi: haye, ha la kala gurto. Hidihoobay waa la kala, nin walbaa xashintiisii iyo weelkiisii iyo awrtiisii ka buuxsaday, waa la cunay, waa laga dhergay cuntadii meesha haddana weli bilqanta. Waa mucjizo. Mucjizo labay ku tustaa, waxay ku tustaa maaragtay qudrat Allah subxaana wa tacaala iyo sidqu rasuul, awoodda Alle inuu caadada uu kharqiyo oo caado Alle aysan xukumin wuxuu raba uu samayn karo, iyo rasuulka mucjizada gacantiisa lagu sameeyey inuu saadiq yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Waxaan ka markhaati ka Allah maana ilaah kale xaq inuu janna aan rasuul Allah ahay. Laa yalqa Allaha bihima cabdun hayra shaakin fiihima ilaa dakhala aljanna, wa fii riwaayatin fayuxjaba can iljanna. Qof kelimadaa ku dhawaaqa asagoon ku shakisanayn oo yaqiin ay ka tahay, jannada lagama xijaabo. Idan marka shuruudda waxaa ka mid ah qofku inuu yaqiinsan yahay oo shaki shaki iyo labaclabac maanta ma arkaysa aysan uga jirin. Yaqiinta xadiidka kaleba sii caddeeyo, xadiid kaloo Muslim oo wariyay min xadiidi Abu Hurayra, inta nabiga oo la jooga saxaabada Oo nabigu meel ahd calayhi afdal salaatu wasalaam. Marka nabigii waa kala birmadeen, nabigiiba raadiyeen, saxaabada nabiga aad u jeclaayeen. Abu Hurayra marka soo orday oo beer weyn oo arkoo keli uu soo hoos galay, keligii uu soo gurguurtay, rasuulkii oo hela calayhi salaatu wasalaam. Rasuul waxa dhahay, waa ku weynay, waa ku tabnay, waa kala birmanay, waa ku soo raadiyey, waa kana anigaa ku helay. Wuxuu yidhi, halkaanan joogaa, kabahan qaado, qofkii aad la kulanto, faman laqiita min waraa'i hada alxaa'id yashhadu an laa ilaaha ila allahu musayqinan biha qalbuhu fabashirhu biljanna, janno ugu soo bishaare. Marka yaqiintaas iyadana waa laga maarmaan oon shakiga aan lahayn. Shardiga afraad waxaa ka mid ah an yaquulaha biikhlaasin min qalbi, inuu si ikhlaasa u yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku caabudaya ee wax isusus iyo midna aysan ku jirin. Fafii saxiix Albukhaariy min xadiidi Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiyi sal allahu alay wasalam qaal: ascadu nnaasi bishafaacati, shafaacadayda qofka ugu saciidsan oo macnaa ugu mudnaan badan, man qaala laa ilaaha ila allah way khaalisan min qalbi, qalbigiisa ay saafi iyo daacad ay ka tahay oo wax kaloo u laaban iyo far kaloo u godan aysan jirin. Iyo xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa min xadiidi Citbaan bni Malik radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: faina allaha xarama cala annaari man qaala laa ilaaha ila allah yabtagii bidalika wajhahu. Ilaahay naarta wuxuu ka xarimay qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda asagoo maaragtay Ilaahay wejigiisa ku raba. Waxaa kaloo ka mid a tan shanaad inuu bisidq, run inay ka tahay, dhab ay ka tahay, almunaafi litakdiib, ee ka hor imaanaya beenin. Macnaa kelimadan waa inay sidqi ka tahay. Qofkun hadduu tawxiidka uu ka run sheego, diintiisu dhan waa ka run sheegaya. Hadduu tawxiidka run sheegi waayo, diintiisu dhan beenuu ka sheegaya. Saxiixeynka waxaa ku sugan min xadiidi Mucaad radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: maa min axadin majru yashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuullah sidqan min qalbihi ilaa xaramahu allahu cala annaar. Ilaahay naartuu ka xarimaa markay run ay ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah altasliim, inuu Ilaahay isu dhiibo. Wa yucabaru canha biridana waa laga cabiraa, oo macnaha kelimadan iyo macaanideeda inuu isu dhiibo oo diintan oo raalli ku yahay inuu hoggaansamo. Sababtoo dad badanoo waxaa jira diinta inay sax taha og, sida Abu Taalib ama yahuud badan oo rabiga rasuul Ilaahay wa, laakiin aan tasliim iyo ogolaasho aan laga helin. Muxuu dha Abu Taalib? Walaqad calimtu bianna diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diinan, inay diina uga khayr barin tahay. Ma garat? Haddaana ceeb ka cabsanaynin waa maaragtay rumayn lahaa. Marka taasna islaam ma lagu noqonayo. Waxaana u daliila iyadana xadiidkii Muslim oo wariyey min xadiisi Cabaas bn Cabdilmutalib radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal allahu alayh wasalam: daaqa dacma aliimaan man radiya billahi rabban wabilislaami diinan wabimuxamadin sal allahu alayh wasalam rasuula. Qofkii Ilaahay inuu caabudo rabbigiisa raalli ka ah, cibaadada Alle, diinta inuu sharci ka dhigta raalli ku ah, Nabi Maxamed inuu risaaladiisa aqbalo, diintiisa aqbal raalli ku ah, qofkaa iimaanka waa dhadhansan. Qofkii marka isagu diinta yaqaano oon isdhiibin waa sida Fircawn oo kale iyo Abu Taalib oo kale iyo yahuud badan. Fircawn Muuse muxuu ku yidhi? Laqad calimta maa anzala haaulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir wa innii la adunuka yaa Fircawna mahbuura. Waa og tahay aayadahan Ilaahay inuu soo dejiyo, weliba ay kuu caddahay, laakiin waa kuu jeedaa inkaar qabaatoo Fircawn nin xaqra ma tiide, mid halaagsamayo inkaaro ku dhacdaad u egta. Sababto Ilahay meel kale wuxuu ku yidhi: wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwa. Way diideen ayagoo naftoodu ay yaqiinsan tahay waxaa Nabi Muuse inay xaqta. Maanta gaalo fara badan iyo kuwii horeoo yahuuddii nabiga calayhi salatu salaam la joogtay iyo waa og yihiin Nabi Maxamed iyo diintiisa inay xaq tahay. Wamaca daalika, maadaama aysan istislaamin oysan isu dhiibin diinta oysan ku raali noqonin, ogaanta iyo macrifada Waxay taraysa lama arko. Waxaa kaloo ka mida oo shuruudeeda ka mida an yakuuna nutqu biha calaa sabiili aliltizaam, inaad kelimadaa aad laasimsatid. Oo waa maxay? An yacmala tuula cumrihi bimadmuuni kalimati tawxiid, kelimadaa inaad ku dhaqantid caqiidatan iyo lisaan iyo jawaarixba, ma garat? Walaa yukhaalif, anaad khilaaftid. Maalan qofka murtadka maxaa murtad loo leeyahy? Limaada? Liannahu maltazam, maanta uu islaami, berri waa ka baxay. Iltizaamka maxaa la rabaa? Wacbud rabbaka eesh xataa yaatiyaka alyaqiin, ma garat? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutunna ilaa, laxdo kasta islaamka inaad u waardiyeysid ood ismuraaqabaysid yaa la rabaa. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu, ku toosa ilaa ay ka dhintaan, tatanazalu calayhim almalaa'ikatu, ma garat? Fastaqim kamaa umirt. Marka waa toosnaantaas wey. Haddii marka toosnaanta la waayo oo qofkii uu ka leexdo kelimadii tawxiidkii macaanideedii, waa jebinayaa. Waxaa maalan waxaa dhacday Maka dad badanaa islaamaa dhacay un soo haajira, hijradana way awoodeen, laakiin xoogaa way iska wehsadeen. Maka markii ay joogeen ayaa marka waxaa lagu qasbay inay kelimaad kufriga ay ku dhawaaqaan oy gaaladii ay la dul muslimiinta wax ka laayaan. Kufrigaa lagu xukmay. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum qaaluu kunna mustadcafiina fi lard, dhulkaa laguna daciifsan jiray. Qaaluu alam takun ardullahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, maxaa u soo haajiri weyseen? Walidaalika Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala: man kafara billahi min bacdi iimaani ila man ukriha waqalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim qadabun min Allah. Qofkii kufriga lagu qasbo, soo maaha, waa ku ilaa qofkii maarata macnaha qofkii Ilaahay ku kufriya iyadoon cidina lagu qasbin, marka uu lagu qasbayo kufriga qalbigiisu mutma'in uu ku yahay, waxa weeye qofkaas isagoo cudurdaaru leeyahay. Laakiin hadduu xataa uu lagu qasbo oo kufrigii asagoo maaragtay ama cidina ku qasbin maalan, kufrina qalbigiisa isu ku jira, asagoo kaftamaa kufri ku hadlo, waa kufri wa. Marka nimankan qasabkan way ka badbaadi kareen waay oo way haajiri kareen, wamaca daalika way haajiri waayeen. Saasaa marka kufri loogu xukumo. Macnaha waa maxay? Iltizaamkii ayaa ka dhimay. Haddana axaadiidii aayaadkaa caddaynaysa, ma garatay? Faman yakfur billah, faman yakfur bidaaquut wayu'min billah, soo ma, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Marka iltizaamka waxa weeye inaad kelimadan aad ku socoto, diinta aad ku dhaqantid, tawxiidkan aad haysatid, ayada iyo lawaasimteeda, oo tawxiidkii aad khaalisid, camalkeedii oo tawxiidka ka dhalanayay, acmaashii khayrka ahayd, nawaahidii laga fogaado, kullu hada waa iltizaam. Marka weliba wuxuu leeyahay Sheekh Almucallim iltizaamka ugu weyn, sababto qof walba muxuu waardiyeysanaa? Maxaa khaatimo xumada looga baqaa? Maxaa riddada looga baqaa? Iltizaamkii kelimadan Ilaahaad ballan ka qaaday tawxiidka, walaa tamuutunna illa inaad ku dhimataan rabtaa. Kelimadii haddii aad ka fakatid oo kaa baxsato oo dadkeeda la timaadid, iltizaamkii marka waa dhumay. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Runtii waxa weeye tawxiidka mar kastaba lagama dhergaayo, laakiin waa loo baahan yahay mar kastaba in la isku celceliyo oo la fahmo. Laba shayba marka waan ka digaynaa, sida culimmaduna ay ka digtay. Waa midoo dadka waxyaalaha ku dhex jira oo culummadu shirkiyaadka ay ku sheegteen, oo qur'aankii iyo taariikhdii markii aan soo sardinay shirkigana iyo waxa mushrikiintu ictiqaadsan yihiin inaysan dad Ilaahay inkirsan ay leeyihin oo nin cibaado ku dadaala uu yahay, cibaadadiyaa ka khaldan. Dadkaas marka inay nadro fiican arrima u celiyaan, uun rag iska tiir waa lagu cadaab galaa, taas waa ka digayna. Waxaa kaloo laga digaynaa iyaduna dadka dhallinyarada ama dadka markaa cilmiga tawxiidku u horeeyo, markay wax ay maqlaan Inay horta u qaato adiga inaad ku intifaacdid tawxiidkan khaaliskaa, fahan, ku intifaac, sii baro, tadawuq, cumqi dheer u yeelo. Kelimadan waxaan rabaa inay jirkaaga o dhan ay gasho. Kitaabba kitaabka uu ka wanaagsan inaad akhrisid. Waxyaale waxaa jira marar kale waa ka hadli doonaa oo maalan dadka jahliga looga cudur daara iyo waxyaalahaas oo kale, oo waxyaalahaasoo dhan inuu barto, uusan dadka kula soo boodin takfiirin iyo shirkisan, dadka inuu si degan wax u sheego. Sababtoo ah dadka annaga ma kala naqaano, labay u kala qaybsan. Qof macduurahoy daacad ay ka tahay, Ilaahaysaa og inuu macduuraa dhici karto. Dad xaqaa'iqda og ay taho saldho ku raadinayo, kuwaasna Ilaaha la xisaabtamay. Adiga inaad kufri aad ku ganto waa arrin khatara. Waa Ibnu Taymiya aakhir marna wuxuu dhaha, anigu qofka hadduuba qiblo u jeesanayo, aniga waxaan waa ka digaa dhaha, laakiin qofka hadduuba qiblada u jeesanayo takfiirkiisa ma ku degdegaayo. Taas marka yaan lagu degdegin, tawxiidka ha la fahmo. Dad inaa uga intiqaabsatay hebel waa mushrik, waa mushrik aad tira, tawxiidka u baranay. Inaad adiga cibaado khaalisa ah heshid, Ilaahay aad ku caabudid, adigu aad ka fogaatid, dadkana intii aad gaarsii karto aad gaarsatid. Midda kale hadda badanaa xadiid waxaa ku badan qofkii tawxiidka la yimaado inuu naarta uu ka nabadgelayo. Culummadu waxay ku tawjiihiyaan hadduu shuruudan waaweyn la yimaado oo ikhlaaskii iyo iltisaamkii iyo cilmigii iyo yaqiintii laga helo, dee qofkaas ama waa saabiq oo muqarabiintii ah, ma garatay, ama waa abraartii oo muqtasidiintii ah, qofkaas naar ma arkayo. Hadduu laakiin kelimadii intuu yidhahdo takhliid ou la yimaado oo ahlu kabaa'ir uu yahay, laba unbay mid noqonaya: inay kabaa'irtu la gudubto oo meel xun ka tuurto oo khaatimo xumo ku dhacdo, walciyaadu billah, iyo inuu tawxiidkii ku dhinto markaas taxta almashii'a uu yahay, oo marka damben un hadduu tawxiidku dhinto Ilaahay jannadiisa uu soo geliyo, ama marka horeba Ilaahay u cafiyo. Saasay marka culummadu ay maaragtay ay ku jamciyaan. Mawduucan lama gaari karo, laakiin naga raalli noqda haddii aan maaragtay taqsiir aan samaynay. Waxba juhdigan maan arkay ilaa intii 20 sano waxaan isku daynay kitaabba kitaab kale inaan akhrino oo dadka aan maaragtay intaan fahmno u soo dhoweyno. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaah noo dembi dhaafo, Allahna nagu anfaco. Sala Allahu calaa Maxamedin waali saxbi wasalam.